Asalaamu calaykum, kusoo dhawada Language College. Waa Macalin Maxamed, macalinkiini luqadda Faransiiska. Maanta waa Axad. Axada waxaa caada inu ahayd inaynu qaadano une session en direct, cashar toos ah. Marka casharkeenu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa waxaa la yidhahdo la phrase. La phrase waa maxay? Waa jumladda, waa phraseka, waa hadalka xidhiirsan ayaa la yidhahda la phrase. Marka asxaabta ku xidhan Language College, fadlan inoo share gareeya, inoo comment gareeya, inoo like gareeya. Marka la leeyahay la phrase, phrase waxaa jirta simple, waa phraseka ugu simplesan, ugu fudud ee hadal ka bilaabmi karo. Saddex bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay sujet, verbe iyo complément. Sujet waxa weeyaan wixii laga hadlayay, verbigu waa ficilkii, waa kii wax sameynayey, complémentguna waa kii wax sii sarifayey ee wax sii macnaynayay. Saddexdaa qaybood ayuu jumladdu ka kooban tahay. Waxaan soo qaadanaynaa un exemple. Un exemple, tusaale ayaanu soo qaadanaynaa. Kow, le chat mange une souris. Le chat, bisadii, mange, waxay cunaysaa, une souris, jiir. Waa jumlad dhammaystiran oo markaad ku dhawaaqdo si fiican baa loo fahmaya. Okay, phrasekaasi ama cette phrase maxay ka kooban tahay? Saddex bay ka kooban tahay. Kow, sujet oo ah le chat, bisadii. Laba, waxay ka kooban tahay verb, ficilkii, verbskii oo ah mange, cunitaankii. Saddex, waxay ka kooban tahay complément oo ah wixii la cunayay oo noqday une souris, bisad. Markaad doonaysid inaad kala ogaatid jumladda, maxaa sujetgii ah, maxaa complémentgii ah, maxaa ficilkii ah, markaad doonaysid inaad kala ogaatid, waxaad ka bilaabaysaa qui, su-aasha qui, ayo. Su-aasha qui oo ah ayo. Qui mange, yaa wax cunaya? Waa bisadii, le chat. Maxay cunaysaa? Une souris, waa jirkii. Dhexdana maxaa fadhiisanaya? Verbe, le verbe dhexdu fadhiisanaya. Marka jumladdu tan maanta aynu soo qaadanay waxaa la yidhahdaa phrase simple, waa ta ugu simplesan ee ugu fudud ee hadal lagu fahmi karo. Sujet plus verbe plus complément, saddexdaasay ka kooban tahay: sujet, verbe iyo complément. Intaa mar haddaynu fahanay, dhowr waxaan soo qaadan doonaa tusaalooyin. Ka ugu horeeya innagaa ka soo shaqeynaya. Kow, xagga waxaa inoogu qoran afar kelmadood oo noqonaya une phrase. Kow, lit. Laba, Cali. Saddex, journal. Afar, le. Lit waa maxay? Akhriskii. Cali magacii qofka, journal jaraa'id, le oo da u dhiganta. Okay, adoo iminka adeegsanaya qaacidada iminka aan soo aragnay ee ahayd jumladdu ama phrase waxay ka kooban tahay sujet plus verbe plus complément, afartaa xaraf, afartaa kelmadood baan ujeedaa, isku hagaaji adoo sujetgii horreysiinaya, verbigii dhexda dhigaya, complémentgiina u dambeysiinaya. Isku day, allez-y. Okay, maasha Allah, waynu saxaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa sujetgii. Afartaa keebaa sujetgii ah? Sujetgii waxa ah Cali. Waxaad odhanaysaa Cali. Okay, Cali muxuu samaynayaa? Wuu akhrisanaya. Lit oo ficilkii ah, le verbe lit. Muxuu akhrisanayaa? Jaraa'id, le journal oo ah complément. Lit le journal. Maxay noqotay in la phrase? Ali lit le journal. Cali wuxuu akhrisanayaa Jaraa'idkii. Okay, ta labaad iyadana waa isku dayeysaan, waa le même principe, sidii ta ugu horeysa aanu samaynay ayaanu samaynaynaa: sujet, verbe, complément. Ok. Cheval, le, vite, court. Cheval, faraska. Le waa adjectivekii, vite hore, court orodkii. Okay, keebaa sujetgii ah, keebaa verbigii ah, keebaa complémentgii ah? Isku day, allez-y. Maasha Allah, waad isku daydeen, waynu saxaynaa. Cheval maan dhihi, le, vite, court. Sujetga muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa le cheval, faraskii. Le cheval. Ok, le verbe muxuu noqonayaa? Court, wuu ordaya. Okay, maxaa complément ka dhig noqonaya? Siduu ordaya? Si dhaqso badan, vite. Ok, le cheval, faraskii, court, wuu ordayaa, vite, si dhaqso badan. Le cheval waa sujet, court waa verbigii, vite waa complément. Mar kastoo jumlad samaynaysid, saddexdaa qaybood ayuun baad u samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa des phrases simples, compréhensibles, vite fait, bien fait. Si deg degaad wax u macnayn kartaa, lagu fahmayaa adoon iscadibin. Sujet, verbe, complément. Okay, laba kalenu qaadanaynaa, iyo kana waxaan u samaynaynaa sidii labadii hore aan u samaynay: sujet, verbe, complément. Okay, verre, kubaayadii ee noqotay le, kubaayadday u noqonaysaa le, cassé, way jabtay. Verre est le cassé. Sujet, verbe, complément. Keebaa sujetgii ah, keebaa verbigii ah, keebaa complémentgii ah? Kaana isku soo day, allez-y. Maasha Allah, arday badan baa garatay. Okay, waxaan ka bilaabaynaa sujetga. Okay, maxaa sujet noqonaya? Sujetga maxaa noqonaya? Le verre. Le verre oo ah qaruuradii. Maxaa verbigii noqonaya? E. E waa noqday. Siduu noqday? Qaruuraddii see noqotay? Way jabtay. Cassé. Le verre est cassé. Le verre est cassé. Qaruuraddii way jabtay. Sujet, verbe, complément. Okay, ta ugu dambeysa ee casharkeena maanta, repas waa cuntada, préparé diyaarin, Nadia inanta magaceedii, le oo noqonaysa cuntada. Maxaa sujet ya, maxaa verbi ah, maxaa complément ya? Isku soo hagaaji, inoo soo qor, allez-y. Maasha Allah, arday badan baa saxday. Okay, waxaan ka bilaabaynaa sujetga. Sujetga maxaa ah? Nadia. Nadia. Okay, inanta Nadia maxay samaysay? Prépare, waxay diyaarisay oo verbigii ah prépare. Okay, maxay diyaarisay? Le repas, cuntadii. Le repas. Le repas. Nadia maxay noqonaysaa? Sujet, prépare, verbe, le repas, complément. Sujet, verbe, complément. Mar kasta oo doonaysa.